Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaataan war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka si kooban u eegi doono wararka caalamka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishinkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta fadhi la yeeshay mas-uuliyiinta wakaalada wadaniga ee qaabilsan horumarka bulshada ee magaceeda loo soo gaabiyo ADDS, oo ah wakaalad cusub oo dhowaanta la asaasay. Hodheelka Kempinski ku yaala Jabuuti waxaa laga soo gabagabeeyey maanta aqoon kororsi heer degma ama fadhi heer degma oo ku saabsan caadooyinka xunxun iyo weliba saameynta cudurka sidaaga ah ee wadamada Carabta. Dhinaca wararka ku saabsan Soomaaliya, xaaladda magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa maanta cakirnayd, taasi oo ciidamada Etoobiya iyo kuwa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya lagu arkayay si xoog ah caasimadda Muqdisho qaybo ka mid ah. Dhinaca wararka caalamka, qodobka ugu doorkaroon waxa uu yahay madaxweynaha waddanka Bakistan Pervez Musharraf oo ku dhawaaqay inuu kala dirayo baarlamanka uuna qabanqaabin doono codbixinta xagga baarlamanka ka hor 9-ka bisha Janvier ee kal dambe. Warkii oo dhan. Warkii dalka. Fadhigii ku saabsan waxqabadka wakaalada cusub ee wadaniga ee horumarka bulshada ee magaceeda loo soo gaabiyo ADDS ayaa maanta lagu qabtay xafiiska madaxtooyada, iyadoo hormuud ka ah fadhigaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Fadhigani waxaa diiradda lagu saarayay howlaha wakaaladani cusub oo kaalinteeda rasmigu ay tahay kahortaga saboolnimada. Wakaaladani ADDS waxay ka dhalatay isku darka ADTIB iyo FSD, waxaana wakaaladani ay qayb ka tahay hindisaha qaran ee horumarka bulshada ee madaxweynuhu uu dhaqaajiyey horaantii sanadkan. Fadhigani waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirka arrimaha madaxtooyada Cusmaan Axmed Muuse, maamulaha bangiga dhexe Jaamac Maxamed Xayd iyo mas-uuliyiinta wakaaladani oo maamulkeedu hoos tagayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Intii fadhigani uu socday maanta, mas-uuliyiinta wakaaladani oo ka timiday isku darka wakaaladii Jabuuti ee fulinta danta dadweynaha ee loo yaqaanay ADTIB iyo sanduuqa horumarka bulshada FSD waxay soo jeediyeen mas-uuliyiintoodu warbixinooyin ku saabsan ujeedooyinka wakaaladani iyo xaalka bulshada reer Jabuuti. Waxaana halkaasi ka hadlay Sahre Yuusuf Qayaad iyo Khadar Ismaaciil. Waxaana ay tiri Zahra ugu horeyn: wakaaladani wadaniga ee horumarka bulshadu waxa ay tahay mid gaar ah oo beegsan doonta la dagaalanka saboolnimada. Haddii aan si kooban u guud marno kana bixinno micnooyin guud xaaladda nolosha reer Jabuuti, tirada saboolnimada liidata waxa ay tahay 43%. Tirada saboolnimada liidata ee xagga reer guuraagu waxa ay tahay 83%. Tirada camal la-aanta bulshada reer Jabuuti waxa ay tahay 59%. Waxaa jira gabaabsi arrimaha horumarka bulshada ee kaabayaasha dhaqaale sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, korontada iyo xaafadaha qaarkood oo xaalkoodu aada u daran yahay. Waxaana hay-adani ama wakaaladani ay tahay, ayaa tiri, mid ka jawaabi doonta sidii loogu gudbi lahaa saboolnimada haysata qaar ka mid ah qoysaska reer Jabuuti. Kadib waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Ismaaciil, waxaana uu yidhi: Wakaaladani waa mid dawli ah oo leh shaqaale wanaagsan.
Doté de la personnalité.
Arrimaha xudunta u ah waxqabadkeega wakaaladani waxaa ka mid ah in la xoojiyo kaabayaasha dhaqaale, in la helo lacagaha maalgelinta lagu sameeyo, in kaalmo la siiyo tallaabooyinka kahortaga saboolnimada. Goobaha wakaaladani ay ka howlgalayso waxay tahay, buu yidhi Khadar Ismaaciil, caasimadda Jabuuti iyo qaybta Balbala, gobolada dalka gudihiisa iyo weliba meelaha ugu dambeeya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Le draft est disponible et Ministre donc de la primature dispose d'un compte.
Geystiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo fadhigani ka hadlay maanta waxa uu soo jeediyey talooyin dheeraad ah oo lagu xoojinayo wakaaladan cusub ee ADDS, isagoo isla markaasi si aada ula hadlay madaxweynuhu si gaar ah mas-uuliyiinta wakaaladani cusub dhinaca horumarka bulshada.
La pauvreté est assez bien expliquée dans votre exposé.
Et les missions de l'agence de développement
La dagaalanka saboolnimada waxa aad ku soo bandhigteen warbixinta aad halkan ka soo jeediseen.
relevé
Waxa aan jeclahay ama aan jeclahay in aan wax ku biirsado, kuwaasi oo ah arrimaha ka maqan hadafyada wakaaladani ADDS magaceedu yahay.
pistes qui ne sont pas cibles les handicapés,
Waxa ay tahay dadka naafada oo wax loo qabto, ka hortagga anshaxumada dhalinta, dadka iyagu da'da ah ee da'da weyn gaadhay waxba aan qabsan karayn.
la lutte contre la délinquance juvénile, les personnes âgées, les orphelins,
Waa in sidoo kale la yagleelo waaxda la socodka howlahani. Wakaaladdan waxay qabanayso waax la socota oo samaysa dabagal.
ça c'est le fait que
Waa in aan annagu isku talagalno, taasi oo aan u arkayo wax wanaagsan oo horumarna lagu gaadhi karo.
doit faire. Ensuite, le fait que nous disons, nous devons nous-mêmes, d'abord, compter sur vous,
Ma aha in aad ka sugtaan xukuumadda wixii aad fulinaysaan. Ma aha in xukuumaddu ay idiin tilmaanto xaafadda ugu saboolsan.
je vois des enfants, pas dans les structures,
Waa in aad la timaadaan niyadsami. Haddii aan wax idiin soo bandhigno, ayaa yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waa in aad geestiinna nala eegtaan, ka doodaan, ka baaradegtaan, saad u arkaysaanna aad sheegtaan in loo baahan yahay arrintan iyo in kale.
tout sport et la jeunesse. Lorsque nous réfléchissons, nous, si l'agence reste là à attendre que le gouvernement lui dise il y a un quartier pauvre là-bas,
Annaga waxaan leenahay mas-uuliyadda ah heeganka guud, idinkuna waxaad leedihiin hirgelinta howlahaasi, si aan loo arkin xaafad aan waddo lahayn, xaafad aan koronto lahayn, kuwo sanad walba dabuuqabsado oo hantidoodii waayey, xaafado meydkaan laga soo saari karayn, taasi oo si dhaba haddee loogu jawaabayo
c'est à vous de monter et de proposer. Si nous vous donnons des solutions ou des lignes, il faut les prendre, donner les... Et si c'est pertinent, vous prenez.
xaalka nolosha bulshada reer Jabuuti.
Si ce n'est pas pertinent, vous
Waa in horta annagu aan la soconno oo annagu aan isku talagalno.
nous convainquez et puis on passe à nous de mobiliser le maximum.
Wakaaladdan hawsheeduna sidaas ayay ku kobcaysaa oo wakaaladdan ay ku noqonaysaa mid heer wacan ku gaari doonta.
À vous de mettre en pratique ce qu'on est voir
Waxaana wakaaladdan ay tahay mid dhammaanteedba loo sameeyey sidii hoos loo dhigi lahaa xaalka saboolnimada ee dalkani Jamhuuriyadda
sans électricité, des quartiers sans eau courante, des quartiers sans route.
Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka hadlayay munaasabadaasi maanta uu la kulmay mas-uuliyiinta wakaaladda wadaniga ee qaabilsan horumarka bulshada. Fadhi heer degmo ah oo ku saabsan caadooyinka xun iyo saameynta fayraska VIH sidaaga ee wadamada Carabta ayaa maanta laga soo gabagabeeyey hoteelka weyn ee Kempinski ee ku yaala caasimadda Jabuuti.
Aqoon kororsigan uu muddo 4 maalmaha socday waxaa ka qayb qaadatay oo goobjoog ka ahayd wasiira dowlaha horumarinta haweenka iyo daryeelka arrimaha qoyska, Marwo Ciisha Maxamed Rooble, iyo wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca horumarka ee PNUD, Mr Sunil Segal. Waxaa kale oo halkaasi joogay wakiilka hay-adda horumarka ee Faransiiska, Mse Flamo, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen madaxda xafiiska Qaramada Midoobay ee dhinaca wadamada iyagu soo koraya. Waxaa kale oo halkaasi isagu goobjoog ahaa xoghayaha xoghaynta howlfulinta ee la dagaalanka xanuunada sida sidaaga iyo qaaxada iyo kaneecada, Mudane Cumar Cali. Waxaana uu aqoon kororsigani ahaa mid sidoo kale ay ka qayb qaateen wakiilo iyagu ka socda dalalka sida Soomaaliya, Suudaan, Yamanta, Masar, Libiya iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo halkaasi ay goobjoogna ahaayeen wakiilada ururada haweenka ee Jabuuti. Waxaana uu yahay mid aqoon kororsigaasi loogu hortegaya xanuunka sidaaga.
Munaasabadda gunaanadka fadhigani waxaa khudbad ka akhrisay wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo nolosha qoyska, Marwo Caasha Maxamed Roble.
Aqoon kororsigani waxa uu ahaa mid ujeedadiisu ay tahay sidii loogu hortegi lahaa xanuunkaasi sidaaga iyo sidii loo asaasi lahaa xeer bulsho dhaqan oo isagu xasaasi ah, kaasi oo sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan dhinaca howlaha dhaqanka iyo diinta iyo weliba iyadoo haweenka bulshooyinka rayidkii ay ka qayb qaadanayaan howlaha la dagaalanka ee xanuunkaasi.
Il a également été une engagée dans la société civile. Je pense juillet 2005 avait adopté cette même action lorsqu'elle avait organisé une conférence régionale sur l'MGS sous la houlette de son Excellence Madame Première Dame, Madame Hada Mahmoud
Waxaana aan aaminsanahay in xiriirkaasi iyo wadatashigaasi labada dhinac uu yahay mid isagu dhalan doona. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tan iyo bishii labaad ee sanadii 2005-tii waxaa lagu aasaasay markii ay qabatay shirkii heerka degma ahaa ee ka hortaga caadada xun ee gudniinka, in iyadu halkaasi lagu soo qaatay qodobo dhowra, kaasi oo lagu soo gebagabeeyey waxalaaliya wixii ismaandhaafa ee ka dhexeeyey culimada iyo kooxaha kale ee iyagu u ololeeya ka hortaga xanuunadaasi.
Je sache que les efforts continués encore aujourd'hui de réaliser le plus rapide
Waxaana ay sheegtay wasiiraddu in go'aanadaasi ama caadadaasi xun ee gudniinku ay tahay mid iyada ay tahay mid keliya iyadu ku saabsanaanaysa dhinaca gudniinka ee ragga, iyadoo sida Qaramada Midoobay hay-adeeda dhinaca caafimaadka ay tilmaamaysana ay iyadu tahay tallaabada halkan muddada 4ta maalmaha ka socotay mid iyadu istaraatiiji ah oo iyadu xoojinaysa howlaha ka hortaga ee faafitaanka xanuunkaasi sidaaga ee gaar ahaan tan iyo bilowgii bishii Maaris ee 2007dii.
En Occident, des médecins ont même pratiqué l'excision sur des femmes occidentales. C'est le cas du chirurgien.
Isla gabagabadii fadhigaasi waxa aanu warayso ka soo qaadnay qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay fadhigaasi oo ka soconayay caasimadda Jabuuti, gaar ahaana hodheelka Kempinski ee ku yaala caasimadda Jabuuti.
Somaliland waxaan infact u ahay chairperson dalada la dhahdo Sahan Somaliland HIV AIDS, oo ay ku bahoobeen in ka badan 100 organisation oo iyaguna ka shaqeeya ka hortaga cudurka dilaaga ah. Marka haddaan wax kaaga sheego waxyaabihii aan ka faa'iidaystay, maadaama wixii aan ka shaqaynayay ay ahayd waxa laga wada hadlayay, runtii waxa weye wax badan baan ka faa'iidaysanaya, waayo sida FGM oo kale waxaa laga hadlayay wadan 13 wadan ayaa isugu yimid meesha oo Caraba, oo ay wadan waliba wuxuu ka hadlayay caadaadkiisa iyo taqaaliidkiisa, sida uga maxaan ku rahdaa dhaqankiisa dhinacan FGM-ka. Marka runtii waxa weeyaan aqoon badan ayaan ka faa'iidaystay intaan joogay.
Wax lagu sheegay in HIV-ga Somaliland sidee ku yahay?
Runtii Somaliland marka la leeyahay dhinaca HIV AIDS-ku waxa weeyaan dhinac waxaad ka odhan kartaa inuu ku badan yahay marka loo eego populationka ama dadka ku nool Somaliland oo tiradoodu ay tahay 3.5 milyan lagu qiyaaso. Marka dhinaca markaad ka eegto waxaad oran kartaa wuu ku badan yahay, dhinac markaad ka eegto adduunyada kale halkuu marayana waxaad oran kartaa wuu ku yaryahay. Marka runtii tii ugu dambeysay, maxaa la qiyaastii ugu dambeysay ee la sameeyey 2004tii wuxuu ahaa 1.4, taasoo macnaheedu ay tahay ma aha yacnigii populationka guud ahaan general in loo sameeyey, laakiin waxa weeyaan waxa weeyaan dumarka uurka leh ee taga meelaha xanaanooyinka ama MCH-yada.
Anigu waxaan ka socdaa Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan gobolka Carta, anoo maxay ahayd u socda hooyooyin, gudoomiyaha hooyooyinka urur Carta ka tirsan ah, magacayguna yahay Xaawo Cali Cege. Waxaan halkan u arkayaa faa'iido weyn inaan kala kulannay, faa'iidadaasoo waxyaalo badan oo naga maqan aan ka biirsanay, ay ahaydna ujeedada lagaga hadlayay kaga qayb galnay hawsha tirtirista caadada fircooniga oo mid ah iyo aidiska. Marka wallaahi sidaan shaqada aan gallay waxa ugu adkaabaan odhan karayaa tirtirista fircooniga, taas oo nagu adkaysay xagga maxay ahayd culimadeena oo isdhex dhigaya maxay ahayd xadiiskii ay leeyihiin mid waxaa sheegay xadiis daciifa, marna ay leeyihiin xadiiska runtii ima sheegayo ina hablaha guditaanka la gudo, oo ka soo qaateen muhiimiyaddii rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oonan haba yaraate ee hablihiisa mid ay guday ayna jirin. Marka muhiimiyaddii aan ka raacnay anaku ahaan aan go-aanka aan isla gaarnay ina la joojiyo gudista fircooniga ah oona diinteenna ay ku jirin, ayse ahayd dhaqan, dhaqankaana aan haddaan howlgalla aan tirtiri karno, aan isla gaarnayna inaan tirtirno. Waa mid. Xagga aidiska way ka fududayd oo waayo waxaa weeye xanuun dilaaya in loo wada la wada fahmay in xanuunkaasi inuu wadankii Jabuuti ka jiro waa mid. Talabaad inuu xanuunkaasi uu yahay xanuun xun oo dilaa ah, layskuna waafaqay xanuunkaasi inaa sidii looga tirtiri lahaa wadankeena Jabuuti.
Ka qaybgalayaashii fadhigii ka dhacay hoteelka Kempinski ee ku yaala caasimadda Jabuuti oo u waramayey Zaynab Maxamed oo ka tirsan RTD-da. Maanta waxay ahayd 11-kii Novembar oo ku beegan kolkii caalamku helay Nabad kadib dagaalkii koowaad ee dunida oo malaayiin qof ay ku dhinteen. Maalin taariikhiya oo lagu xusayo sanadguuraha 89aad ee dhammaadkii dagaalkii koowaad ee dunida ayaa maanta lagu qabtay xeerada ciidamada Faransiiska ee degan Jabuuti, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Treizième de Bleu. Munaasabadani waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, danjiraha Faransiiska u jooga Jabuuti Dominique Deschamps, abaanduulaha ciidamada Faransiiska General Faure. Waxaa kale oo munaasabadani u joogay saraakiil reer Jabuutiya iyo kuwo ka socda wadamada shisheeye. Waxaana ka mid ahaa Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha xagga gaashaandhigga ee ciidanka qalabka sida. Waxaa kale oo xafladda lagu soo marti qaaday shakhsiyaad iskugu jira rayid, xubnaha danjirayaasha wadamada caalamka u jooga Jabuuti. Waxaa kale oo munaasabadan u joogay in ka badan tobaneeyo dagaalyahantii hore ee Jabuuti ee garab galay ciidankii Faransiiska 1916kii. Munaasabadani waxaa maanta lagu tolay bilada ama lagu bilaabay munaasabadaasi maanta dabaaldeg ay sameeyeen ciidanka Faransiiska, iyadoo halkaasi ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo danjiraha Faransiiska iyo taliyaha ciidamada Faransiiska ee jooga Jabuuti ay ka qaateen salaan sharaf waxyaha kala duwan ee ciidamada Faransiiska ee degan halkan Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi maanta bilad loogu talay sarkaal sare oo ka tirsan qaybta Treizième de Bleu ee ciidanka Faransiiska, waxaana loogu talay bilada difaaca qaranka Faransiiska. Munaasabadaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey khudbad uu jeediyey abaanduulaha ciidamada Faransiiska ee degan Jabuuti General Lefort oo hoosta ka hareeqay arrimaha ku cusub siyaasadda difaaca Faransiiska.
Le président de la République, Nicolas Sarkozy, a demandé une commission composée de personnalités politiques, civiles et militaires de lui présenter en mars 2008 un nouveau livre blanc.
Waxaana uu sheegay taliyahaasi inay tahay arrinta cusub siyaasadda Faransiiska difaaca in madaxweynaha waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy uu ka dalbay guddi ka kooban shakhsiyaad siyaasiyiin, rayid iyo militari inay usoo bandhigaan bilowga bisha Maars ee ka dambe buug cusub oo ah Livre Blanc, kaasi oo dhammaystiraya istaraatiijiyadda guud ee difaaca iyo ammaanka 15-ka sannadood ee dambe.
De sécurité. Cette globalité de la réflexion est encore accentuée par le fait qu'un autre livre blanc
Fadhi qayb ka ah diyaarinta fadhiyada qaran ee tacliinta farsamo iyo tababarka xirfadaha oo la qaban doono dhammaadka bishan ayaa maanta lagu sii qabtay aqoonka wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare. Waxaana fadhigaasi uu kulmiyey guddiga isku dhafka labada wasaaradood ee kale ah wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada ee Jabuuti iyo nimanka qandaraaslayaasha. Intii uu socday fadhigani waxaa aad looga hadlay arrimaha fadhiyada qaran ee tacliinta farsamo iyo tababarada xirfadaha, waxaana xoogga la saaray codsiyada tababarayaasha, waxaana la qaraarsaday in dib loo habeeyo tababarka xirfadaha oo lala kaashado nimanka qandaraaslayaasha reer Jabuuti. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqadu waxa ay bilaabeen durbadiiba howlaha fadhigaasi lagu sii diyaarinayo. Xarunta dhaqanka ee Faransiiska Artirampo ee ku taala caasimadda Jabuuti waxaa lagu qabtay caweys lagu soo marti qaaday nimankaa sameeya sawir gacmeedka, taasi oo qayb ka ahayd bandhiga loo yaqaano Lire en Fête. Xafladani caweyska ah waxaa u joogay afar khuburo xagga sawir gacmeedka oo kala ahaa Laurent Mavre, Olivier Subio, Lazare Zohor iyo Alfred, waxaana dhammaantood ay dadka u micneeyeen hawsha ay hayaan, iyaga oo gees kale ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey hawsha ay hayaan, waxaana wax laga weydiiyey qaabka sawir gacmeedka.
Kahortaga dhibaatooyinka loo geysto haweenka aqoon kororsi ku saabsan ayaa maanta lagu qabtay xarunta horumarka bulsho ee ku taala xaafadda Angela. Waxaana tababarkaasi xidhiinayay Faadimo Cabdi oo ka tirsan ururka UNFD, ahna ku-xigeenka xogayaha guud UNFD, iyo Xallo Abubakar oo iyadu ah agaasimaha dhinaca wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka. Waxaana ka qayb qaatay sidemeeye haween oo ka socday xaafadda Angola. Hadafka fadhigani waxa uu ahaa in loo soo bandhigo haweenka guddiga loo sameeyey xaafadaasi oo ka kooban 7 qof oo kale ah 5 haween ah iyo 2 rag, guddigaasoo ah guddiga la soconaya dhibaatooyinka loo geysto haweenka. Hawsha ku saabsan dhinaca kahortaga dhibaatooyinka waxaa wada haweenka loo geysto wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda dhinaca horumarka haweenka iyo weliba ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Waxaana ka geysanaya kaalmo xagga maaliyadda sanduuqa u qaabilsan Qaramada Midoobay dadweynaha ee loo yaqaano FNUAP. Dhinaca isboortiga, xulka qaran ee kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti wax yar ka hor ciyaartay la kulmi doonaan xulka qaran ee Jabuuti, taasi oo qayb ka ciyaaraha isla reebka ee koobka dunida ee 2010-ka ka dhici doona hadduu Eebbe idmo dalka Koonfur Afrika. Xulka qaran ee dalka Soomaaliya waxaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee caalamiga danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jabuuti Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, waxaana u joogay wakiil ka socday wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Faarax Migir, kaasi oo ahaa Kaamil Maxamed Kaamil, iyo xogayaha guud ee laanta kubadda cagta ee dalka Xasan Maxamed Kaxmil iyo ku-xigeenkiisa Suleymaan Waaberi. Wafdigani waxa uu kooxdani waxay dhalnayd 15 meeyo ciyaartooyo iyo kooxda xagga farsamada ee xulka qaran ee Soomaaliya oo soo raacay diyaarad ay leedahay shirkadda Jubba Airlines. Waxaan la kulmi doonaan kooxda Jabuuti ee dhinaca kubadda cagta, taasi oo qayb ka ciyaaraha isla reebka ee horyeelka koobka dunida ka dhici doona Koonfur Afrika 2010-ka. Guddiga loo xilsaaray warbixinta qaran ee horumarka aadamaha oo hormood uu ka yahay Maxamed Idris Faarax, mas-uulka hay'adaha caalamiga, ayaa maanta fadhi ku yeeshay daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti. Fadhigan waxaa laga hadlayay laba arrimood oo kale ah darsaad lagu sameynayay warbixinooyinka lasoo bandhigay iyo micnooyin guud oo ku saabsan dhaqaajinta rasmiga oo ku beegan 6da iyo 8da Desembar ee soo socota. Fadhigani maanta waxaa ka qayb qaatay agaasimaha iskaashiga caalamiga Aadan Cali Maxamade, ku-xigeenka wakiilka joogtada ee laanta dunida, iyo waxaa kale u joogay dhammaan xubnaha guddigan oo ka kooban mas-uuliyiinta dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda shaqada, wasaaradda waxbarashada, mas-uul ka socday jaamacadda Jabuuti oo iyagu diyaariyey dhammaantood warbixinta qaran ee horumarka aadamaha oo loo qaatay halkudhig shaqada iyo tababarada. Waxaana ka mid ah guddigaas sidoo kale ururka qaran ee haweenka Jabuuti iyo wasaaradda arrimaha haweenka ee dalka. Dhinaca dalka Soomaaliya, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aada u akirneyd maanta. Ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa Itoobiya ee gudaha ugu jira caasimadda Muqdisho ayaa si xoogan loo dhigay maanta wadooyinka caasimadda Muqdisho. Wax dhaqdhaqaaqa oo socday ma jirin, suuqa Bakaaruhuna wuu xidhnaa maanta oo dhan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen afhayeenkii golaha beesha dhaqanka ee Hawiye Axmed Deeriye, kaasi oo isaga iyo wiilkiisii xabsiga loo taxaabay. Xaafado badan oo ah kuwa ugu halista badan Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay dhammaan cidlo ahaayeen, waxdada ayna joogin xaafadahaasi. Waxaana xaafadahaasi ka mid ah suuqa Bakaaraha ee ku yaala koonfurta Muqdisho, halkaasoo dagaallo xoogan ay ku dhexaynayaan ciidanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya iyo kooxaha kasoo horjeeda ama ka biyadiisan joogitaanka ciidanka Itoobiya. Gees kale, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa ku sugan maalmahan ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana uu wadaa hawsha ku saabsan soo magacaabidda jagadii uu baneeyey Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Cabdilaahi Yuusuf waxa uu si aada uga fikirayaa arrin ku saabsan cidda uu magacaabayo ra-iisul wasaare kadib iscasilaadii Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ayaa sheegay in madaxweynuhu uu si aad uga fiirsanayo jagadaasi cidda loo dhiibayo. Dhinaca wararka caalamka, daawadeen, haddaan soo qaadano qodob keliya, kaasoo ah qodobkii ugu weynaa wararka caalamka ee maanta.
Madaxweynaha wadanka Bakistan Pervez Musharraf ayaa ku dhawaaqay inuu kala diri doono baarlamanka dalkaasi Bakistan Khamiista lagu soo safooda, waxaana uu sheegay Pervez Musharraf in la qaban doono codbixintii xagga baarlamanka ka hor 9-ka bisha Janvier soo socota. Haweenada mucaaradka wadanka Bakistan Benazir Bhutto, ahna ra-iisul wasaaraha hore wadanka Bakistan, ayaa soo dhaweysay qaraarka uu gaadhay Pervez Musharraf, ay ku tilmaamtay qaraar dhab ah oo xaqiiqada wajahaya. Gees kale, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa u sacabtumay janaraalka Pervez Musharraf hadalka maanta kasoo yaray. Qodobkaas ugu dambeeya, daawadayaal, war wixii naga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo caalamku si kooban u egene. Kadib u kulmi doono habeen dambe warka lamida. Waxaa dhammaantiin baan dhiga tagay oo naga socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Dhammaantiin baan nabadgelyo iyo ammaan Allah intaan habeen dambe gaarino, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Nabadgelyo.